Oo cadaabaha loo jeersiiyey, sharafta idii difaacayay. Wuxuu doonayay inaan qoslo, inaan farxo, inaan amni ku noolaado. Cabdimudalib horta sharaftayda ayaa loo xidhay, ayuu god u galay isagoo difaacaya sharaftayda iyo karaamadayda iyo inadeertii isagoo difaacayay. Qofka uu godka u galay horta waa aniga. Cabdimudalib waxa godka looguda oo loo qabtay horta waa aniga, sharaftaydu difaacayay. Inaan maanta qoslo, saa u qurux badnaado, Cabdimudalib baa sababay. Cabdimudalib waa soo dhoofinayaa kow. Talabaad, hablaha Harti waxaan ugu baaqayaa oo leeyahay, Cabdimudalib waa inaad guriga ugu qurux badan iyo gaadhiga ugu quruxda badan iyo inuu taaj.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhaarta daawanaysa, inta dhegeysanaysa wilaantii kusoo dhawaada markale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa maxaa ka dhexeeya Eglan Show iyo sidoo kale Cabdilmutalib. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaada dhigo adiguna dugla daawatay. Soo dhawaada. Haddii se taa booqashada ku horeyso, waxaan ka codsanayaa inaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan in la diray si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Eglan Show ayaa sheegtay in Cabdilmutalib ay soo dhoofin doonto haddii uu ka ogolaado. Bal maxay tahay, maxayse ka samaysay? Bal arrinta la sheegayo ee baraha bulshada ay wareegaya masaxba muuqaaladaasi? Bal marka hore loo dhammaysta muuqaalkan ayadoo arrintan ka hadlaysa. Adigu shareega qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Oo cadaabaha loo jeersiiyey, sharafta idii difaacayay. Wuxuu doonayay inaan qoslo, inaan farxo, inaan amni ku noolaado. Cabdimudalib horta sharaftayda ayaa loo xidhay, ayuu god u galay isagoo difaacaya sharaftayda iyo karaamadayda iyo inadeertii isagoo difaacayay. Qofka uu godka u galay horta waa aniga. Cabdimudalib waxa godka looguda oo loo qabtay horta waa aniga, sharaftaydu difaacayay. Inaan maanta qoslo, saa u qurux badnaado, Cabdimudalib baa sababay. Cabdimudalib waa soo dhoofinayaa kow. Talabaad, hablaha Harti waxaan ugu baaqayaa oo leeyahay, Cabdimudalib waa inaad guriga ugu qurux badan iyo gaadhiga ugu quruxda badan iyo inuu taajir one day taajir noqdo. Weliba special hablaha Dhulbahante. Hablaha Dhulbahante waxaan idin leeyahay, Cabdimudalib waa inaad gaadhiga ugu quruxda badan iyo guriga ugu quruxda badan waa inuu dego. Hadday dhoof noqoto oo debad noqoto, anigaa diyaaroo keenaya Cabdimudalib, anaa baxayoo keenaya. Wallaahi ya iga qoro, iga qoraa, iga duuba, u dhiga. Waxaa u dhigtaan xataa haddaan waxba samayn waayo, waxaad ii dhigtaan makhraati. Haddii ay dhoof noqoto, Cabdimudalib anaa keenaya, anaana soo dhoofinay. Waayo nin maahe, waa niman. Waxaana loo xidhay uu xabsi u galay waa sharaftayda difaacayay. Qofkuu godka u galay waa aniga. Special hablaha Dhulbahante waa inay gaariga ugu qaalisan, guriga ugu qaalisan. Cabdimudalib sharaftiisa waa inay siduu sharaftiisa yacnihii intaa u dhigtay, xiniyihiisa noo duldhigay, waa inaan anaguna u duldhignaa. Ta labaad, rag horta oo cadaabaha loo jeersiiyey, sharafta idii difaacayay. Wuxuu doonayay inaan qoslo, inaan farxo, inaan amni ku noolaado. Cabdimudalib horta sharaftayda ayaa loo xidhay, ayuu god u galay isagoo difaacaya sharaftayda iyo karaamadayda iyo inadeertii isagoo difaacayay. Qofka uu godka u galay horta waa aniga. Cabdimudalib waxa godka looguda oo loo qabtay horta waa aniga, sharaftaydu difaacayay. Inaan maanta qoslo, saa u qurux badnaado, Cabdimudalib baa sababay. Cabdimudalib waa soo dhoofinayaa kow. Talabaad, hablaha Harti waxaan ugu baaqayaa oo leeyahay, Cabdimudalib waa inaad guriga ugu qurux badan iyo gaadhiga ugu quruxda badan iyo inuu taajir one day taajir noqdo. Weliba special hablaha Dhulbahante. Hablaha Dhulbahante waxaan idin leeyahay, Cabdimudalib waa inaad gaadhiga ugu quruxda badan iyo guriga ugu quruxda badan waa inuu dego. Hadday dhoof noqoto oo debad noqoto, anigaa diyaaroo keenaya Cabdimudalib, anaa baxayoo keenaya. Wallaahi ya iga qoro, iga qoraa, iga duuba, u dhiga. Waxaa u dhigtaan xataa haddaan waxba samayn waayo, waxaad ii dhigtaan makhraati. Haddii ay dhoof noqoto, Cabdimudalib anaa keenaya, anaana soo dhoofinay. Waayo nin maahe, waa niman. Waxaana loo xidhay uu xabsi u galay waa sharaftayda difaacayay. Qofkuu godka u galay waa aniga. Special hablaha Dhulbahante waa inay gaariga ugu qaalisan, guriga ugu qaalisan. Cabdimudalib sharaftiisa waa inay siduu sharaftiisa yacnihii intaa u dhigtay, xiniyihiisa noo duldhigay, waa inaan anaguna u duldhignaa. Ta labaad, rag horta oo cadaabaha loo jeersiiyey.
Sharaftaydi difaacayay. Wuxuu doonayay inaan qoslo, inaan farxo, inaan amni ku noolaado. Cabdimudalib horta sharaftayda ayaa loo xidhay, ayuu god u galay isagoo difaacaya sharaftayda iyo karaamadayda iyo inadeertii isagoo difaacayay. Qofka uu godka u galay horta waa aniga. Cabdimudalib waxa godka looguda oo loo qabtay horta waa aniga, sharaftaydu difaacayay. Inaan maanta qoslo, saa u qurux badnaado, Cabdimudalib baa sababay. Cabdimudalib waa soo dhoofinayaa kow. Talabaad, hablaha Harti waxaan ugu baaqayaa oo leeyahay, Cabdimudalib waa inaad guriga ugu qurux badan iyo gaadhiga ugu quruxda badan iyo inuu taajir one day taajir noqdo. Weliba special hablaha Dhulbahante. Hablaha Dhulbahante waxaan idin leeyahay, Cabdimudalib waa inaad gaadhiga ugu quruxda badan iyo guriga ugu quruxda badan waa inuu dego. Hadday dhoof noqoto oo debad noqoto, anigaa diyaaroo keenaya Cabdimudalib, anaa baxayoo keenaya. Wallaahi ya iga qoro, iga qoraa, iga duuba, u dhiga. Waxaa u dhigtaan xataa haddaan waxba samayn waayo, waxaad ii dhigtaan makhraati. Haddii ay dhoof noqoto, Cabdimudalib anaa keenaya, anaana soo dhoofinay. Waayo nin maahe, waa niman. Waxaana loo xidhay uu xabsi u galay waa sharaftayda difaacayay. Qofkuu godka u galay waa aniga. Special hablaha Dhulbahante waa inay gaariga ugu qaalisan, guriga ugu qaalisan. Cabdimudalib sharaftiisa waa inay siduu sharaftiisa yacnihii intaa u dhigtay, xiniyihiisa noo duldhigay, waa inaan anaguna u duldhignaa. Ta labaad, rag horta oo cadaabaha loo jeersiiyey sharafta idii difaacayay. Wuxuu doonayay inaan qoslo, inaan farxo, inaan amni ku noolaado. Cabdimudalib horta sharaftayda ayaa loo xidhay, ayuu god u galay isagoo difaacaya sharaftayda iyo karaamadayda iyo inadeertii isagoo difaacaya. Qofka uu godka u galay horta waa aniga. Cabdimudalib waxa godka looguda oo loo qabtay horta waa aniga, sharaftaydu difaacayay. Inaan maanta qoslo, saa u qurux badnaado, Cabdimudalib baa sababay. Cabdimudalib waa soo dhoofinayaa kow. Talabaad, hablaha Harti waxaan ugu baaqayaa oo leeyahay, Cabdimudalib waa inaad guriga ugu qurux badan iyo gaadhiga ugu quruxda badan iyo inuu taajir one day taajir noqdo. Weliba special hablaha Dhulbahante. Hablaha Dhulbahante waxaan idin leeyahay, Cabdimudalib waa inaad gaadhiga ugu quruxda badan iyo guriga ugu quruxda badan waa inuu dego. Hadday dhoof noqoto oo debad noqoto, anigaa diyaaroo keenaya Cabdimudalib, anaa baxayoo keenaya. Wallaahi ya iga qoro, iga qoraa, iga duuba, u dhiga. Waxaa u dhigtaan xataa haddaan waxba samayn waayo, waxaad ii dhigtaan makhraati. Haddii ay dhoof noqoto, Cabdimudalib anaa keenaya, anaana soo dhoofinay. Waayo nin maahe, waa niman. Waxaana loo xidhay uu xabsi u galay waa sharaftaydu difaacayay. Qofkuu godka u galay waa aniga. Special hablaha Dhulbahante waa inay gaariga ugu qaalisan, guriga ugu qaalisan. Cabdimudalib sharaftiisa waa inay siduu sharaftiisa yacnihii intaa u dhigtay, xiniyihiisa noo duldhigay, waa inaan anaguna u duldhignaa. Ta labaad.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaanada.